1987-dii, bar gaaska ay gawaarida kasii qaataan ee ku taalla waddada weyn ee Arizona, welibana aan u dhoweyn wax magaalo ah, ayaa waxaa yimid nin shaqadoon ah oo loo yaqaano Evan. Evan wuxuu ahaa nin makaanika ah kaasoo ka shaqeeya night shiftiga ama shaqooyinka xilliga habeenkii ah. Balse markii uu la kulmay maamulaha bartan shidaalka gawaarida loogu shubto ee sidoo kale stoorka ama bakhaarka ah, odaygaa oo la oran jiray Thomas Calder. Thomas Calder marka uu sheegay ninkan inuu doonayo shaqo weliba night shift ah, mid habeenkii ah, odaygu muusan ku farxin mana uusan salaamin. Balse waxa uu u sheegay haddii ay tahay inuu halkan ka shaqeeyo, waa inuu ku dhaqmaa afar sharci oo isaga uu goynayo. Marka hore, haddii la gaaro 6 saac habeennimo ama 12-ka habeennimo, waa in uusan albaabka furin oo uu lock gareeyo ama uu xiro. Sharciga labaad ayaa ah haddii cid kasta ay soo garaacdo, dhibaato kasta ha sheegatee, inuusan marnaba ka furin. Sharciga saddexaad waa inaanay marnaba korontada tegin ama uusan deminin haba yaraatee. Sharciga afraad ayaa ah haddii korontada ay baxdo ama xilli mugdi uu la kulmo, inuu qaato faynuus halkaa taalis, markaana tooshka uu kula baxo ama uu toosh ku raadsado. Tooshkan sidoo kale waa mid meesha yaalla. Balse Evan wuxuu u qaatay shaqadani inay tahay joke ama ciyaar ciyaar, waxaana uu is yiri kolley waaba shaqo fiican haddii habeenkii la nasanayo. Odaygii oo iska tegey, Evanna shaqadiisii ayuu bilaabay. Balse markay saacaddu ku dhacday 6-dii habeennimo ama 12-kii, albaabka ayaa lasoo gargaraacay. Kaamirada ayaa uu eegay, waa haweeney xoogaa yar timeedu isku qasan yihiin, dharkeedu uu hagaagsaneen, rafaad uu ka muuqdo iyo xoogaa daal ama loo arkayo qof soo lumay ama habaabsan. Waa uu dhowaaday. Marka uu tegey albaabka, waa muraayad layska dhex arko. Inta uusan furin ayaa waxa uu dareemay in qofkan ay wax ka qaldan yihiin weji ahaan iyo jir ahaanba. Kadibna markuu isku dayay in albaabka furo ayuu haddana shakiyey, waayo wuxuu is yidhi waxbaa qaldan. Dib ayuu u noqday, albaabkii ma furin, korontadiina ma taaban. Habeenkii oo dhan waa uu soo jeeday. Garaaca albaabka xoog ayuu yeeshay. Runtii dhawaqyo badan ayuu maqlayey. Sidaa ayaa waagu ugu baryey. Markii aroortii la gaarayna albaabka ayuu furay. Thomas Calder oo ahaa odaygii halkaa managerka ahaa ayay is arkeen. Waxa uu weydiiyey bal xaal ka waran. Waxa uu sheekay xalay inuu arkay haweeneydaas. Sida naxdinta leh ee uu u hadlayo Evan, odayga la rahaa Thomas uma muuqdo mid ka walwalsan ama loo sheegay wax cusub. Habeenkii kale ayaa la gaaray. Thomas buu iska tegey, sharcigiina sidii ayuu u jiray. Balse habeenkan isla haweeneyda ayaa soo noqotay. Marka ay soo noqotay, markan albaabka waxaa laga soo garaacay gudaha halkii bannaanka laga soo garaaci lahaa. Mise weli waa haweenaydii oo bannaanka taagan, isla markaana dhoolla caddaynaysa, weliba dhoolla caddayn aad u weyn. Dib ayuu cararay Evan, kadibna waxa uu tagay qolkiisa, gudaha ayuu isaga soo xiray. Garaac ayaa xoog yeeshay. Waxaa dhawaq uu ka baxayey xitaa qaybta sare ee ceiling-ka loo yaqaano, dhulka, gidaarada iyo dhammaan hareeraha odil.